Ay ilmaadeerka ahaayeen waa kii lagu soo dhaweeyey xeradii militariga Etoobiya lagu soo dhaweeyey. Arrinka markaa waxaa la amba qaaday oo la dejiyey, haddii Rabbi xukmaayo, ciidamadu xilligay soo geli lahaayeen, ciidamada haddii Rabbi ku idmahayo halkay fadhiisan lahaayeen iyo meeshinka Etoobiya ay ka caawinayso ee Dhulbahante si loo soo qaban lahaa. Waana meeshin aada u halis badan runtii weeye. Muusena intan inuu ka saalaya baan moodayay. Waa ninku siyaasadii waa bartay, munaafiqadiina waa bartay. Runtii meeshinka ninkaas uu dhigay Ilaahay ba yaab kuu keenaya. Waa 70 jir munaafaqad iyo qudhin haddii Rabbi xukmaya maanta Itoobiyaan usoo kireysanaya, dadku maamulaya shalay maamulaya Itoobiyaan usoo kireysanaya. Waa arrin cajiiba weeye. Sheerta igaga dhufta, sheerta igaga dhufta. Goob deeq soo dhawo walaalo. Markaa waxaa dhacday kadib haddana 16-kii bisha waa kii uu yimi ninkii taliyaha sirdoonka Etoobiya ahaa, Masegan Marano weji wax noocaasa baa la dhahay. Kaar ku dhacday eyga eygu dhalay ee sirdoonka ahi wuxuu watay, haddii Rabbi xukmaayo, ilaala sii dhaafiyo. War iga sheergaraya boqolkiina iyo dheeraadkaas iga sheergaraya haddii Rabbi xukmaayo. Kadib waa kii yimi madaxtooyada, Muuse Bixi la shiray. Waa sirdoon, taliya sirdoon Muuse Bixi amraya. Markaa waxaa laga dejiyey istaraatiijiyadda oo dhan. Markaasaa la dejiyey istaraatiijiyadda oo dhan, markaasaa la dejiyey. Number 1, qodobka koobaad baan horta ka hadlaya. Qodobka koobaad, ciidamadii waa soo dhow yihiin Itoobiyaanka ah. Hadday Somaliland oo aad moodeysaan been moodeysaan, way arki doontaan inaan iska hadhadlo oo Muuse Bixi mucaarad ku ahay, oo haddii Rabbi ku idmahayo ninkaas aan anigu mucaarad ku ahay, iyo inay reality tahay in Etoobiya laydii soo kiraysto oo Etoobiyaanina xasuuqayo. Way caddaan doontaa taas, dhowaan baana caddaan doontaa. Waana ballan haddii Rabbi ku idmahayo. Waanad ogaan doontaan inaad odhan doontaan waa Suldaan Seerbu wuxuu sheegayey run buu ahaa. Idinkoo leh bayd arki doonaa markuu Dhulbaato la galo. Marka haddii Rabbi xukmaya ciidamada Itoobiyaanku Somaliland dhan soo wada galaan, markaasay ogaan doontaa in anigu mucaaradadun ka hadlayo iyo haddii Rabbi ku idmahayo inaan reality ka hadlayo. Maalintaasay caddaan doontaa. Ninkii waxaa dhacday, haddii Rabbi ku idmahayo, ciidamadii horta waa soo dhow yihiin. Ciidamadii sidii loo istaraatiijiyadii oo dhan waa la degay. Hadday tahay istaraatiijiyadda Somaliland iyo t Etoobiya, labadaba waa degeen ciidamada. Waa arrinkaasna waa dhamaystiran yihin. Haddaba arrinkaas keliya waxaa hadhay inuu Muuse Bixi seexo siduu heshiiskaa u galay, heshiis gaara oo ciidamada Etoobiya inay soo galaan sidii Cabdullahi Yuusuf oo kale. Cabdullahi Yuusuf macid baa Soomaali ka dhigaysatay, way necab tahay. Dadka qaar baa odhay oo shacabku ma ogola in ciidamada Itoobiyana soo galaane, oo haddaama Soomaaliya la ogolaa in ciidamada Etoobiya soo gala marka Cabdullahi Yuusuf soo kaxaysanayay? Lama ogolayn. Laakiin maxaa ogolaa? Madaxweynihii meeshan maamulayay baa wata oo ogol. Markaa shacabka yaa maamula? Madaxweynaha ogol ayaa maamula, soo maaha? Anaa madaxweynihii ah, anaana ogol, anaana ciidamada Itoobiyana soo gala. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Ciddii ka hadashana dajira weeye, waa ciidan. Horta arrinka ciidamadu ku imanayaan waa arrinkaas, waana arrin haddii Rabbi xukmaayo imanaya, ama haddii Rabbi xukmaayo isdhaafi ama Muuse leef leef aday ku taala. Waa arrin shu ah in ciidamadaas imanayaan. Waxaana lagu qiyaasaya ciidamada 10,000 ilaa 20,000 oo askari inta soo galaysa Itoobiyaanka ah. Magaalo kastoo haddii Rabbi xukmaayo Somaliland ka tirsan ciidamadaas waa tegaya. Haddaba ciidamadaasi haddii Rabbi ku idmahayo halkii gelayaan baa idiin sheegaya fadhiisanayaan ciidamadaasi. Mar koobaadka waxay fadhiisanayaan saldhigga la siiyey, haddii Rabbi ku idmahayo, lagu hayo badanka la sheegayo. Ciidamadaasi saldhigga ugu badan, ciidamada ugu badan halkaasay fadhiisanayaan. Ciidamadaasi haddii halkaa fadhiistaan, waxa koobaad ee xidhayaan waxa weeye waa xuduudda Jabuuti aan la leenahay. Wixii lagu haye ka shisheeye oo dhan, iyagoo u maraataynaya sababo amni oo ay ilaashanayaan saldhigooda, way xidhayaan haddii Rabbi xukmaayo. Amar iyaga aan kasoo bixinna, gaadhiga Jabuuti kasoo baxaana ma imanayo, gaadhiga Somaliland ka baxaana Jabuuti ma marayo, ilaa iyo ay amar iyo ogolaanshiya kasoo qaataan saldhigga militariga ah. Haddii lagu hayo lagu siiyo, way ku daasay Zaylac iyo wax allaale wixii ka sheeye lagu hayo oo dhan way ku daysay. Horta wayna taa ogaataa. Number 2, ciidamada Itoobiyaanka waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Borama si haddii dhaqdhaqaaqiyo iyo waxaas ay u baalkeeyaan gacanta lagu qabto. Number 3, waxay dul fadhiisan doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee Hargeysa caasimadda. Number 3, waxay dul fadhiisan doonaan magaalada Burco. Weliba Burco berigeeda fadhiisan doonaan, Burco berigeeda fadhiisan doonaan, iyadoo shacabka loogu sheekayn doono dowladda Soomaaliya weerar soo qaadaysa haddii Rabbi ku idmahayo, sidaa awgeed ciidamadan Itoobiyaanka ah ayna difaacaya. Kadibna shacabka Soomaali Somalilandna waad ogeydeenoo markii baddoodii la kiciyey, cadhadoodii haddii Rabbi xukmaayo, Si loo controlo, maxaa la yidhi? Soomaaliya siday haddii Rabbi xukmaay u xanaaqday miyada arkayn? Soomaaliya idinka xun oo Soomaaliya kusoo duushay. Arrinkan waa guul. Siday Soomaaliya uga cadhooto maad ka garanaysaa. Dadna shacabka shucuurtooda baa la kiciyey. Waad aragtay sida qeyral caadiga ah ee ay fagaarayaashii Somaliland usoo buuxiyeen, ay shirka ay u raaceen. Markaa shacabkan maskaxdooda baa lagu ciyaaraya, maskaxdooda baa lagu ciyaarayaa. Waxaa leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, haddii ay arkaan ciidamada Etoobiyaan, waxaa laleeyahay Soomaaliya idin soo weeraraysa, xasuuqii miyaad ilowdeen, diyaaradihii miyaad ilowdeen? Dabadeedna shacabku isilaawayaa, wuxuu taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Sidaasaana ciidamada Itoobiyaanka horta ku imanayaan. Waxaana ku imanaya heshiis madaxweynihii iyo haddii Rabbi xukmahayo taliskii iyo wasiiradii ay wixii baa seexeen ayay horta ku imanayaan. Horta arrinkaas saasuu ku imanayaan. Marka dadka shaki leh, war ciidamo Etoobiyaane, shacabka Etoobiyaan ma ogola, sidaba ciidamo Etoobiyaan usoo gelayaan Somaliland? War dee Soomaaliyaba markii Cabdillaahi Yusuf soo gelinayay waa lala dagaalamay. Weliba ciidamo hubaysan baa joogay. Inagu ma hubaysnin iminka, SSB da mooyaane cid laga hubaysan ma jirto. Shacabkii ma ogola, laakiin madaxweynihii baa ogol, dowladda waa dhisan tahay. Sandullay ku imanayaan, magaalo kastana way gelayaan, magaalo kasta oo weynna way dul fadhiisanayaan. Si haddii isbedel gaar ahaan magaalooyin kala dul fadhiisanaya waa Borama oo number one ah, number two caasimada oo Hargeysa ah, number three Burco. Waa saddexda magaalo ay dul fadhiisan doonaan. Ciidamada ugu badan saddexda magaalo ayay dul fadhiisan doonaan. Hadda aan la ogaado, warkayga dhawaan waad arki doontaan. Wax saa usi fogba maaha. Waad ogaan doontaan in anigu mucaarad un Muuse Bixi ku ahay iyo inaan haddii Rabbi xog maayo reality ka hadlayo. Idinkaa ogaan doona taas. Iga share garay, waa labadiina boqol iyo dhowdhow. Iga share garay, si dhaafiya, qof kastaba share-ta ku dhufo si ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland ba fariintan u gaadho. Horta ciidamadu meelahaasi fadhiisan doonaan, waana wax dhow oo weliba heshiiska ka hor ayaa haddii Rabbi xog maayo la imanaya, si shacabkana lagu cabsi geliyo. Haddii Rabbi xog maayo Itoobiyana ay tidhaahdo meeshii aan qabsanayno waan sii sugnay securitygeedii, Somalilandna interest baa naga dhexeeya, saaxiib baanu nahay, cid kastoo kusoo duusha waacadayga heshiiskana waxa loogu magac daray waxa weeye ciidamada Itoobiyaanka ay kusoo gelayaan Somaliland, heshiiska iskaashiga amniga ee Etoobiya iyo Somaliland, saasaa lagu magac daray, heshiiska iskaashiga amniga oo waxyaalaha lagu soo baraataynayo. Ma iskaashi amniba haddii Rabbi xog maayo in ciidamada Etoobiyaan ay yimaadaan oo haddii Rabbi xog maayo magaalooyinka la qabsado oo taxta saydar aan ku jiro oo isolated aan noqdo? Ma iskaashi nabadgelya mise waa haddii Rabbi xog maayo gumays? Waa gumays cad weeye. Shacabka Somaliland ha kacaan, hana ogaada in la qabsan doono. Anigu horta kurbadaas way iga degaysaa haddii Rabbi xukmaayo. Anigu allahuma hal ballaqtu baan taaganahay. Ma idin ogeysiiye haddii Rabbi xukmaayo in ciidamo Etoobiyaan imanayaan? Ma idin ogeysiye in laydin qabsan doono? Ma diideen? Haddii Rabbi ku idmahayo, markaas taasi idinka joojkiina weeye. Haddaba arrinka ugu khatarta badan leh ee heshiiskan ku jira waxa weeye waa inuu haddii Rabbi ku idmahayo meeshin ka dhana Dhulbaante ka dhana. Waana arrinka ugu weyn ee Muuse haddii Rabbi xukmayo Handaraab uu arrinkanba heshiiskanba u galay. Ileen markii ninka lasoo caydhsaday ba u qaadan waayey. Waan ma dadkii reer aad ku adyadoonaysay, aad maalinkii ulahayd ciidamada kasoo noqda, ayaa saa kuu soo eryaday? Wuu qaadan waayey. Arrinka ku kalifay inuu ilaahayo haddii Rabbi xukmaa Addisaba tago oo isagoo islowsan uu heshiiska seexana, arrinkaasa horta ka kow ahaa ictiraafka iyo waxaan markii dambaa shirka lagu soo hadal qaaday. Haddaba waxaa jira waxaa la doonaya meeshin soo Dhulbahante Somaliland loogu soo darayo in Etoobiya ka caawiso. Oo saa loogu caawinayaa, Etoobiya waxay abaabulaysaa ciidamaha haddii Rabbi xukmayo Etoobiyaan ah oo aan wax haddii Rabbi xukmayo Daaroodii ku jirin, oo wax Ogaadina ku jirin, oo wax Soomaaliya ku jirin, oo Etoobiyaan ah, Oromadoodaas, Uraagadoodaas, balaya baaskoodaas, haddii Rabbi ku idmahayo Tigreegoodaas, Xabashidoodaas, balaayadooda madmadow anoo kala garan mayne. Haddaba waxaa weerar lagu soo qaadaya Dhulbahante qayba Etoobiya ah oo xadkii Etoobiya mara. Halkaasa ciidame laga soo gelinaya Itoobiyana. Dhulbahanta waa kacayaa. Niman haddii Rabbi xukmaayo gumaysi aqbala maaha. Niman Etoobiyaan haddii Rabbi xukmaayo is yaqaanaan weeye, niman weligood la dagaalamaya weeye. Way kacayaan, waa dagaalamayaan Dhulbahanta. Kadib markay kacaan ee dagaalamaan, waxaa dhacaya haddii Rabbi ku idmahayo in Dhulbahanta awoodiisii o dhan, le ciidamo dhan oo Etoobiyaan oo dowlad awood leba soo galae, inay ku jeediyaan Itoobiyaankii. Haddaba Dhulbahante waxyaalaha lagaga faaidaysanaya waxaa ka mid a hal Ogaadeen uma soo gurman karayo oo Etoobiyaan baa meesha jooga, oo Ogaadeenka soo gurmada dee waa la ugaarsan, iyagoodiba naftooda u baqaya. Ninka Siciid Deni la dhaho, haddii Rabbi xukmaayo, Etoobiyaan iskuma soo taagi karo oo ciidamo ma soo diri karayo, cid kale oo soo gurman karaysaana ma jirto. Etoobiya iyo haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahanta ga cidla iska helaya, waxa iska helaanba saasaa lagu qorsheeyey. Kadib marka Dhulbahanta awoodooda la wiiqo, haddii Rabbi xukmaayo ciidamada Itoobiyaanka ay burburiyaan, waxaa la doonaya ciidamada Somaliland inay daba maraan, waayo Dhulbahanta waxaa laga soo galay Buuhoodlaa laga soo galay. Ciidamada Laascanood iyo haddii Rabbi xukmaayo Buuhoodle iyo all of them waxay tegayaan jiida, tegayaan Buuhoodle, tegayaan oo Hawd bay tegayaan, ilaa Nugaashi baa lasoo banaynaya. Kadib marka Nugaashi lasoo baneeyo, maxaa la samaynayaa? Halkan og ciidamadii baa ka ruqaasanaya, saasaa Laascanood lagu qabsanaya. Qorshayaasha uu Muuse ninkaasi degay waa qorshayaasha noocaas. Ciidamada Itoobiyaanka ahna waxaan dhulka markiisa horeba waxa ku kalifay waa Etoobiya ciidan c Dhulbahantaa iga soo adkaaday, aan Dhulbahanta kula dagaalamo. That's it. Wuxuba intaasay ahaay markii hore. Markii dambe heshiisku weynaaday oo yidhi haddaba anaa dhulku siinay, badi c haddii Rabbi xukmaayo intaas 20-ka kilomitr c, 50 sano iyo 100 sano aan haysto, adiguna waan ku ictiraafaya, Dhulbahanta waan kula qabanayaa, xabiib baynu isu noqonaynaa, saaxiib baynu noqonaynaa. Markii dambe hawshan la keenay, laakiin markii hore arrinku wuxuu ahaa waa nimankaa Dhulbahanta ciidan si haddii Rabbi xukmaayo aan Dhulbahanta kula dagaalamo. Qorshaha koobaad intaasu ahaa. Shacabka Somaliland baan haddaba fariin u dirayaa. Niman yahow, siyaasiyiintu waxay u aaminsan yahaan garan maayo, Muuse Daacun doorasho qaba maayo. Waa labadiina boqol iyo dhowr si sheergalaya, waa sheerta ku dhufta, ummadda Soomaaliyed gudbiya. Ninkaa Muuse da FIFA Muuse Bixi kulahaa, FIFadu meelaha ku kaxayso ey dha. Waad arki doontaa inuu Muuse Bixi FIFadaa soo qortay inaad baroorto, waad arki doontaa. Wax kale kama shaqeyn heega FIFA Muuse Bixiyo hooyadaana waxaasi haddii Rabbi xukma heega ka shaqeysa, heega naas dheer. Haddaba mid baa idiin sheegaya, walaalayaal, war siyaasiyiintu waxay u hadlaaday garan maayo. War haddii Rabbi xukma Muuse Daacun doorasho qaba maayo. Waad aragtaan golihii guurta inuu haysto fasax geliyeyba. War haddii Rabbi xukmaa golo wakiilo waxba laga weydiin maayo. War heshiis kastay soo galaan waa la baabiinayaa. War waad aragtaan wax awradii qayla ka baxaysa. War shacabkii waad aragtaan. War maanta ka kaca haddii Rabbi xukmaayo intaan ciidamada Etoobiya idin qabsan. War ka kaca, war wax ogaada. War haddii Rabbi xukmaayo nabar aad og tahay waxa ku waxba kuma yeelo. War nabar aad og tahay waxba kuma yeelo. War haddaydaana aamina haddii Rabbi xukmaayo indhaha kala fura, wax akhriya haddii Rabbi kuu sama ogolyahay. War wax fahma. War haddii Rabbi kuu idmahayo ciidamada Itoobiyana idiin soo kireystay, war badiina baa la bixiyey. War ma imikaa miydaan caqli lahayn haddii Rabbi kuu sama ogolyahay? War miydaan fikiraynin? War miydaan aqoon lahayn? War ma Muuse Daacuun baa idin aqoona oo idin maskaxa oo idin nebiya oo idin rasuula miyaa? Muuse miyaanu ahayn ninka jabhadka ahaa ee weligii tuugga ahaa ee ummadda dhulka ka dhaca, ee ummadda guryaha ka dhaca, ee ummadda haddii Rabbi xukmay xaalufiyey, ee ilaa iyo qaaxo oo qaxoonti la yahay ummadda xaalufinaya laynayay miyaanu ahayn? Ma Muuse haddii Rabbi xukmaayo maanta inagu wanaagsanaaday miya? War Muuse miyaanu ahayn ka inagu liito miyaanu ahayn? War maxaanu iskaga qaban laanahay? War kumanaa kun oo qof oo wanaagsan baynu leenahay. War ummadda Soomaaliyeed culimadeedii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliya waxgaradkoodii baan haysanaa. War ummadda Soomaaliyeed haddii Rabbi ku idmahayo waxaan haysanaa waxgaradkoodii, aqoonyahankoodii ayaynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed caqli baynu nahay. Maanta miyaana ceeb inagu ahayn inaan Muuse Bixiiska kicin kari weyno, inuu Muuse ina iibsado oo karaamadeena ku ciyaaro, oo maanta ama gaadho inaynu nahay inagu sheegay oo ina iibsaday oo Oromo maanta inaga dhigay, inagoo reer Sheekh Isxaaqa, inagoo Samaroona, inagoo haddii Rabbi xukmaa laandheerayaala, inagoo haddii Rabbi xukmaa gabooye ah, inagoo Madigaana, inagoo nin kasta uu sharaf Soomaalinimada haddii Rabbi xukmaayo uu ku faanayo, inayna haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Wasakhaa wasaqu dhalay baan block saaraya, suga dhaaf eyo igu dhaaf. Waa siilka hooyadaba ka adegi. Waxaa noocaas waa heegada dadka liita. Waa beri horaa soo sheego haddii Rabbi xukmaayo dadkaan wanaagsanayn baa badanka heegada taageera. Waa dad dhintay weeye, waa nooleyn weeye, Allahu naxariista. Waa dad waxa ku dhifkana ku uray, aakhirana meel allaale meel aadayaan garan maayo. Shacabka Somaliland ha kacaan. Shacabka Somaliland haddii Rabbi xukmaayo, Axmed soo dhow walaalo, calaykum assalaam, iga sheer garee. Ha kacaan, waddankoodana ha difaacdaan, baddoodana ha difaacdaan, dhulkoodana ha difaacdaan. Haddaydu taa kici weydaan oo maanta haddii Rabbi xukmaayo xisbigiina Wadani aasgara istaagi weydaan.